Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube-ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka. Cusub tahay fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Maanta video baa inoo hayaa, ma garanaysaa? Ha, adaan kula hadlaya, video baa inoo hayaa. Mama sikin hayaa wallahi, haddaan igu soo fakado way dhamaatay si kasta, ma garanaysaa? Marka video baa inoo haya waxa weeye isku ogeeday baa umalinaya Bilaal Bulshaawi ayaa la xidhay. Waxaa lagu xidhay Somaliland, ma garanaysaa? Adigu wixii lagu xidhay waxaas ka wada garanaysiinaa, ka hadalna maa muhiimadu waxaa maa, ma garanaysaa? Laakiin iminka video ayaa lasoo dhigay, videogan oo ah Bilaal Bulshaawi oo ka sheekeeyey noloshii xabsiga iyo sidii ay ula dhaqmeen ciidanka Somaliland. Marka waan jeclaan lahayn bal wuxuu soo arkay inaan la aragno. Manaa hadday inagu weli liin maana soo cabin, ma garanaysaa? Anigu weligii intaan noolaa mar baa la yara xiray, taana aad u xiritaan kuma tilmaami karo. Marka ani layma xirin meel jeel iyo waxaa weli layma geyin, laakiin intaan dad isyara feernay waa lay qabto, meel waa lay geliyey, kadibna xaafadda kadib inta laga soo saaray, ma garanaysaa? Marka iminka waxaan ogaanaynaa sidii loola dhaqmay ninkan markii dee uu jeelka galay. Sidaabal.
Marka hore waa dhowahay Radio Banaadir. Tan xigta, anigoo socdaal ku socdo oo socdaalkii nabadda dhalinyarada anoo ku socda oo Garowe sii maray, Qardho sii maray, baan waxaan aaday magaalada Hargeysa. Si qurux badan laysoo dhaweeyey. Habeenimaan galay, galabihii oo dhammaan waa laysugaa, laakiin may noqon oo gaarigii baa naga daahay. Waxaanu galnay habeen saqdii dhexe. Alxamdulillah calaa kulli xaal, habeenkii saqdi
Imiga video taasaa loo eego, waxaa la moodaya inuu soo weyn yahay meesha. Taas macnaheeduna waxa way dharku xidhan yahay keliya taa. Marka waxaad doonaysa inaad u ekaatid qof yaraa yara fiican oo la aaminayo oo nin weyna, dharkaa xidho. Haddii kalena dee saan oo kale xidho, xoolaa lagu mooda.
Dhexe laftirkeeda waa laysoo dhaweeyey. Maalmihii dambe waxaan wada qaadanaa aniga asxaabteeda iyo familkii aan martida u ahaaba inaan waqti fiican wada qaadano. Habeen habeenada kamid ah oo habeenkii saddexaad ah ayaa waxaan u casho doonanay maqaayadda Jumeera, maqaayad kamid a maqaayadaha Somaliland. Waxaan u doonanay casho, anagoona u soconay anagoo wafdi ah. Cashadii markaa dalbanay baa waxaa noola keenay koob shaaxa oo ka samaysan.
Markaa koob uu shaa ku jiro oo calanka Soomaaliya ka sameysay balse kaa soo dhigay miyaa mise waa dalbatay? Taas mayna fahmin aan weli.
Calanka Soomaaliya, maasha Allah.
Adi miyaa dalbaday mise waa nila keenay?
Aa okaade saa weydiiya aade.
Waxaan ugu soo dhaweeyey sida markii dambe la wada ogaaday, wiilka kofashiinaha sameeya baa nagu soo dhaweeyey liajli aniga dartay, wuuna u sameeyey calanka Soomaaliya. Sidaas darteed aniga waa qiirooda calankayga markaa arkana waan farxay. Danna waxaan sameeyey kilib yaraan ka duubay. Kilibkana waa wax shaqadeeda ah, mar walba inaan dadkayga aan la wadaaga jecelahay wax walba aniga igu cusub. Marka koobka shaax wuu igu cusbaa, horena umaan arag koob shaax calan laga sameeyo. Marka sidii aan ugu farxay waana duubay, horena waa kasoo boostigareeyey.
Aad iyo aad. Maxaa falcelina oo aragtay marka?
Falcelino dhanka baraha bulshada waan arkay oo dadka commentiyada kasoo bixinayo waxba umaan arag oo waxaan u qaatay un waxyaabihii hore dadka un iskaga hadli jireen. Kadib waxaa dhacday in habeen habeenada kamid ah, annagoo haddana mar kale marti noo yahay wiil kaloo asigana Muqdisho nooga yimid.
Waa habeen kaloo ka duwan.
Waa habeen kaloo ka duwan, waa 4 cisho kadib iyadoo
Okay, waxaan moodayay isla markaa ay dadku arkeenba waxaan soo dhigi liimidoo la qaaday, marka 4 cishuba sii joogay oo kale.
Sida aan ogaanay la igoogoobayo, lambaradeeda la raadinayo, xaafadeeda la googoobayo baa haddana waxaanu aadnay maqaaxidii, isla maqaaxidii sheexa hore noogu samaysay. Maqaaxidii maasha Allah si qurux badan haddana noola soo dhaweeyey. Habeenkii habeenka si qurux badan haddana qaadanay. Waxaana lagu soo dhaweeyey heesihii Muqdisho lagu ammaanayo. Maasha Allah, aadaa ugu mahad celinaynaa.
Okay, marka xaggan waxaan ka damiyey waxaan oo dhan oo loo sameeyey mayna ahayn waxa iyagu dalbadeen, ee waxay ahayd wax markii la arkay dee dad Soomaaliya ka yimiday laysyidhiun, okay, maadaama Soomaaliya ka yimaadeen dee shaaciro calanka Soomaaliya ku dul waxaysan yahay, hees Soomaaliya lagu ammaanayana u yara daara. Manaa dadkaasaa istiri ee iyagu mayna dalba waxan.
Iyaduna kadibna waxaa dhacday isla markii in ay ii timaado gabar ka mid ah kuwa securityka albaabka jooga, ay igu tiri: "Soo bax, banaanka lagaaga yeerayaa." Sidii aan ku raacay. Markaa ku raacana waxaa dhacday in dhalinyaro albaabka taagan aan arko. Isla marka waxaan is iri dhalinyaradan waa dhalinyaro ku taageerta, Waqti la qaado oo sawir ama wax saasay kaa rabaan inay gudaha ku yimaadaan, way kaa xishoodeen. Sidii aan ugu tagay, waa salaamay, waa soo dhaweeyey. Waxay igala hadleen inay taageeraan fiidiyoyadeeda ay jecel yihiin, fiidiyoyada weliba aan xayeysiinaha sameey ay jecel yihiin. Then waxaan is iri nimankaan xayeysiinay rabaan, bal qandaraas la galo, liishii camal. Isla markii haddana way isbedeleen oo waxay galeen marka kilibkii shaax hore. Waxaan ka ogaaday marka nimankan inay niman ciidamo yihiin. Markaan ogaaday, waxay si saaniya uga jawaabay, sida saxdan uga jawaabay. Kadib waxay ugu yidhaahdeen, "Soo bax, saldhigga wada aadayna."
Astaan inay ciid yihiin ku muujinaysa ma jirta xilligaas?
Astaan inay ciidan yihiin ima aysan muujinayn, laakiin wax walba oo dhaco waxaa lagala xisaabtami lahaa securityka albaabka jooga. Ayagaa in la ii yeeray, familkuna si fiican uma ogeyn xataa in aniga lay qaaday. Kadib ay ii ogolaaday inaa familkii aan la socda ay ii wacaan. Thanna waxaa dhacday in saldhigii la geeyo, meeshiina wixii ay ku bilowdaan.
Waan gartay. Marka ma wax jirdila ama dhibaato lagu geysta ma jirta xilligaas?
Haddaan iraahdo waxbaa la ii geystay, waa been baa sheegay, laakiin waxaan le
Okay, macnaha wax jirdila ma jirin. Markaa dhalinyaraa u timiday, waxaa la rabay in action aan loo qaado, lama jiijiidin. Macnaha isagaa saalatay iminka in action. Anu waxaan moodaya askar caadi u timid oo qoriga wato. Markaas waa yara kala cabsi markii askar caadi kuu timaado iyo markay dhalinyara ku tiraa soo yara bax. Anu macnaha haddii aan diris lahaan wax dooranay, waxaan dooran lahaa inay dhalinyara ay timaado intay yimin lahayd dad qoryo wato, soo bax horyo iguna lahaa. Wallahi magaan uga hadal, waxaan dooran lahaa dhalinyara inay timaado, lagu yidhaahdo, waraa waxaasi waxaa qalab samaysay, namari xaggaa tegaynaayo, waa lagu baanaayo. Taaban jeclaan lahaa intaa arki lahaa qoryo iyo askar istaba socota. Adiguna see jeclaan lahayd?
Laakiin waxaan leeyahay si qurux badan laygula dhaqmay. Magaalada dadkii joogay si qurux badan ay igula dhaqmeen, ciidankii hadday ahaadaan, booliiska hadday ahaadaan, dhammaan mas-uuliyiinta. Then waxa keliya ee ka damqanayana waxaa ahayd inaan meesha ku dhex isticmaalay calan aanan ahayn calankooda ee ayagu ay aaminsan yihiin. Taana waanu ka raaligelinay, si qurux badan ay iisoo dhaweyn, waxba laygama hadleen.
Waan gartay. Marka maxaad dareentay adiga in calankaagii Soomaaliyeed adigoo haysta weliba shaax ku sawirana lagu keeno, haddana qaab aanan habboonayn lagula dhaqmo? Dareen ahaan maxaad dareentay adiga?
Marka hore waa ku faraxsanaa inaan calankeyga aan isku duubo. Kadib markay dhacday in Somaliland ay isoo xirto laamaheeda amniga, waxaan garabsaday in ayagu ay ku saxan yihiin in ay isoo xiraan, leanno waxaan jibiyey qeyb ka mida ayagu wax ayagoo ay ku wada heshiiyeen. Thanna waxaa dhacday in lay maxkamadeeyo, maxkamad lay saaro. Taana ayaga kuma dhihi karo way ku qaldan yihiin, anna ma dhihi karo waa ku qaldanahay.
Suu hadlay waa si fiican, ma garanaysaa? Sababtoo ah iminka haddii uu qofi waddan samaysto, iminka Somaliland iyo Soomaaliya kama hadlayna, de uu sharci samaysto ah calankaa waddankaa xagga intaad la timaadid wax kama duuban kartid oo macnaha waxyaabaha ma samayn kartid. Waa run, waa qalad inaad waddankaa intaad timaadid dee aad calan intaad soo saartay aad duuduubtid, ma garanaysaa? Marka aan waxaan odhan lahaa siduu u hadlay waa si fiican. Macnaha haddii aanan waxba la yeelin oo la dilin oo lasoo dhaweeyey, isaguna inuu saan u hadlo qasab bay ku tahay, ma garanaysaa? Marka haa, intaa ma kulan aanu video aad ba ugu mahadsantaa shay video aad daawatan. Waa inuu video dambe hadduu la yidhaahdee wadamada aad tegaysiin kahor intiinaa tegin si ogaada waxyaabaha ay jecel yihiin iyo waxyaaba ay kasoo horjeedaan si aan lagu xidhin dee. Marka haa, waa inuu video dambe hadduu la yidhaahdo. Khayr badan baan rajeynayaa. Peace, ciao.